Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxa aa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin saan u caafimaad qabo inay idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad dhammaantiin aada u faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, muuqaalkan idiin soo gudbinaya maanta waa Farxiya Fiska iyo fanaankii Mubaarak October oo loo xaflad u dhigay boqorkii beelaha Gabooye iyo adiga dad iskaashaday ayo gruubkiisa oo dhan. Adiga uu xaflad markaas u dhigay, adiga ummad dhan ba xaflad u dhigtay, ma fahamtay? Xaflad laga yaabay baa loo dhigay Farxiya Fiska iyo fanaankii Mubaarak October. Waxaa kasoo galay dad, waxaa kasoo qeyb galay bulshada inteedii ugu waaweyna magaca lahayd xagga fanka ee dadka famuska. Waxaa kasoo qeyb galay xidigaha geeska dhammaantood, dadkii fanka Soomaaliyeed markii uu dhacay dhul sare usoo qaaday ayaa dhammaantood joogay, yar iyo weynba, haddii musician, fanaaniin, guddoomiye, gebi ahaantoodba. Waayahay, haddaba waxaa idin kala bixi doonaa boqorkii oo halkaas ka bixiyey hadal, boqorkii oo halkaas ka yidhi hadallo.
Bulshaweynta halkan fadhida ama cidda shaashadaha inaga daawanaysaba, xaflad qarana inaan ay soo socoto unu samayn doono insha Allahu tacaala Barkhad iyo Mushtaaq.
Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madax
Hadalkaas waa hadal uu xafladdii ka xusay. Micnaha uu yihi waxay ahayd xafladdan waxaa ku xigi doonta Tabarka Jaacbatuun, oo tan annaga waan dhignay, laakiin ta ku xigi doontaa waxay noqon doontaa Barkhad Jaacbatuun.
Dhaqameedka Somaliland ayaa maanta shaaciyey in maalmaha soo socda uu munaasabad heer qarna u samayn doono xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xaaskiisa Mushtaaq Cabdi Naano. Boqor Axmed Iimaan ayaa hadalkan ka jeediyey xafladuu maanta magaalada Hargeysa ugu sameeyey fanaaniinta kala ah Farxiya Fiska iyo Mubaarak oo dhowaan meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa.
Ajiibka aad soo ajiibteen maanta qadada aynu qada sharafta aynu sameynay lamaanaha aynugu soo biiray Mubaarak iyo Farxiya, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa waxaa ii dheer, kulley baa xaflad taariikhiya iska noqonaysaa. Arrimahan aynu imika u fadhinana waxaanu filaynaa arrimo ka waaweyn oo ka qurux badanna insha Allahu tacaala inaynugu soo folin aynu suginana. Waxaan xaggan si gaara uga mahad celinayaa Abwaad Shaacir iyo Maxamed Weji, Maxamed Cali Weji, oo arrintan maanta aynu fadhino ka soo qaatay. Waa midhihii iyagu ay beereen ayaa iska soo baxbaxaya. Marka beerta la beero, dee kolba geedu markay iska soo baxaan way soo kala hor baxaan. Marka midhahay beereen ayaa iska soo baxaya. Khasaa Yuusuf Shaacir intii waddanka la soo galay, ama maasa ha kaga jawaabo ama ficil ha ku sameeyo, waxyaabo badan oo uu ka hadli jiray iyo iminka la arkay. Ilaahay isagana waxaan ku leeyahay, Yusufow, midhihii aad beertay waa taa durdaba bilowgoodii la cunaye, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Waxa kale oon u sheegayaa bulshaweynta halkan fadhida ama cidda shaashadaha inaga daawanaysaba, xaflad qarana inaan ay soo socoto unu samayn doono insha Allahu tacaala Barkhad iyo Mushtaaq, haddii Ilahay raa, oo qabanqaabadeedu lagu jiro, qabanqaabadeedu waa lagu jiraa. Xafladaasina waxaan doonaynaa insha Allah inay maanta fanaaniinta maanta xaggan fadhida iyo abwaanada inay iyaguna kaalin ka qaataan oo markaas aanu yeedhna ay noo soo ajiibaan sida ay fanaanada ay ugu yimaadeen iyo fanaanka. Labada kale fanaaniin maahe, waa siyaasiyiine, inay noo soo ajiibaan.
Weliba waxaan ku dari lahaa maalintaas inay dad badan tagaan goobtaa lagu casuumi doono odayga Barkhad Jaacbatuun ah.
Waxaa kaloo u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed.
Inantii doonaysa inay adduunka oo dhan barto, ay noqoto caan, ya inamadayda ha soo jalleecdo jaamiciinta. Adduunka oo dhan baa baranaya, caalamka oo dhan baa baranaya, gaaliya Islaam baa baranaysa, caan bay noqonaysaa. Adduunkana waxa ugu fiican qofka intuu caan noqdo, dee wax wanaagsan caan ku noqda ee adduunka oo dhan barto. Marka annaga imika taariikhdaabana lagu galaa, cid allaaliya ciddii doonaysa inay magac caalamka ku yeelato, inamada daamuun bay soo jaleecaysaa, insha Allahu tacaala.
Muuqaalka intaa yar wax yar ayaan ku celin doonaa, intaa yarsaa si fiican ugu fahantaan.
Gaaliya Islaam baa baranaysa, caan bay noqonaysaa. Adduunkana waxa ugu fiican qofka intuu caan noqdo, dee wax wanaagsan caan ku noqda ee adduunka oo dhan barto. Marka annaga imika taariikhdaabana lagu galaa, cid allaaliya ciddii doonaysa inay magac caalamka ku yeelato, inamada daamuun bay soo jaleecaysaa, insha Allahu tacaala. Lagu galaa, cid allaaliya ciddii doonaysa inay magac caalamka ku yeelato, inamada daamuun bay soo jaleecaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii aan odhan lahaa, waanadii wixii oo dhan Maxamed baa soo dhameeyey, weji iyo intii igu horeysay.
Aada iyo aad waa mahadsantihiin. Horta haddii aad halka soo gaadhay, waxaan aad kaaga codsan inaad muuqaalka sii lay garayso oo aad meel fog sii gaadhsiiso. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahantay oo u dhuuxday boqorka Gabooye hadalkiisii oo aad si fiican uu kugu dhaadhacay. Aada iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan kolley meelo fara badan baa kusoo aragteen. Waa barnaamij hadda isna hadalhayntiisa leh, waa casuumadda la casuumay labada fanaanee caanka ah. In Ilaahayna waxaan leeyahay kuwii dad fiican kala siiyo, dad dalkooda iyo diintoodaba anfaca Ilaahay ha kala siiya ayaanu leenahay. Dhammaantiinna waxaan ka codsanayaa inaad isagana bartaas commentiga ugu ducaysaan, insha Allah. Aada waxaan kaaga codsanaya muuqaalka inaad lay garayso. Markastoo horta aad muuqaalka lay garayso, waxaad fahantaa inuu meel fog sii gaadhayo ama uu bulsho kale oo adiga saa dad kale uu sii gaadhayo. Marka laygtu waa garab istaagga qofka youtuberka, xaqiiqda marka laga hadlayo. Dee aada iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka aan jeclaa maanta inaan idila wadaago ama aan usoo dubay intaas ayuu ahaa. Haddana waxaan kaaga tegayaa, insha Allah, barnaamijkan barnaamij ku xigay intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, insha Allah. Kulanti dambe waxaysan haddii Ilaaha awood leh uu yidhaahdo.